Maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, oo maanta ka hadlayay shirka toddobaadlaha ah ee u dhexeeya guddida fulinta golaha deegaanka degmada Hargeysa, guddoomiyeyaasha degmooyinka magaalada Hargeysa iyo agaasimo waaxeedada dowladda hoose, kulankaasi oo lagaga hadlo kor u qaadidda bilicda caasimadda, fayadhowrka iyo kaabayaasha dhaqaale, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko. Waxaanu si qoto dheer uga hadlay waxyaabaha loo baahan yahay in la dardargeliyo, waxaanu bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dayactirka wadooyinka ay ka mid tahay wadada Cali Binu Abidaalib oo lagu samayn doono dayactir.
Wadooyinka socday iyo kuwa cusub ee lagu darayo, wadooyinka downtownka magaalada dhexdeeda ee bariyo galbeed u socda, sidaan markaan dibadda ku maqnaa waxa uga soo sheegay, waa muhiim in downtownkeena aynu wada hagaajisano. Berri wixii ka dambeeyana dee masaajidka Calimataan Sheekh Maxamed Aadan baynu ag fadhiisanayna si shaqadu halkaa uga socoto inta waddooyinkaas soo dhammaynayaan, si qorshii iyo wixii laysula sii diyaariyo in dadweynihii iyo noqoto ka qaybgalkoogii. Waddadana halkaa waxaan uga dirayaa fariin ah: dadka degan waa waddadaa, waa dadkii ladnaa, waa waddada ka bilaabanta, waa waddada Cali bin Abi Taalib, saldhigga dhexe ka bilaabanta ilaa iyo arrimaha gudaha. Dhammaantood waxaan leeyahay intaana inay ka qayb qaataan oo ay waddada dhismaheega dowladda hoose kala qayb qaataan, insha Allahu tacaala. Iyaduna waxay noqon doontaa suuqa dhexe iyo taa in la israaciyo oo si deg dega loo sameeyo. Shirkadaha dhismaha dhammaantood in maalinta Khamiista halkan ay isugu yimaadaan iyo guddi ka kooban agaasimaha arrimaha bulshada, guddoomiyaha Koodbuur, guddoomiyaha Macalin Haaruun iyo guddoomiyaha Axmed Dhagax iyo agaasimaha dhulka. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa soo baxay muddooyinkan dhow qashin ah hadhaaga amba waxa dhacay oo lagu qubayo magaalada meelo ka mid a. Waaxda arrimaha bulshadu inay number u samayso, cid kastoo aragtaana ay halkaa kasoo sheegto. Qiimayntii shirkadaha in sida ugu dhaqsaha badan leh loo dhammaystiro oo bisha March bilowgeeda noqoto. Kawaanka gowraca, in guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka iyo agaasimaha arrimaha bulshadu ay soo eegaan wixii halkaa hawl ka jira ee damage, si ayna inoogu gaadhin xilliga xilli roobaadka.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsho TV, Hargeysa.